Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dabagalka kiiskii toddobada askari ee militariga Soomaaliyeed ka mid ahaa ee lagu gowracay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa xalay gaaray Shabeellada Dhexe. Jowhar ayay tageen, deegaan lagu magacaabo Congo oo Jowhar duleedka ka ayay tageen. Ceelbaraf ayay ku sugan yihiin. Afarta koono ciidan ayaa laga dhigay, bandow ayaa la saaray Ceelbaraf. Odayaal dhaqan oo deegaanka ku sugnaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Maamulkii deegaanka xilalkana waa laga qaaday, xabsi waa loo taxaabay. Waxaa la baadigoobayaa mujrimiintii ka dambeeyey in la laayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee toddobada ahaa ee furmaha dagaalka ka soo baxay. Beesha Xawaadle ciidamadeeda waxay kala soo baxaysaa guud ahaanba furmaha dagaalka, waxayna isugu tegayaan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Xawaadle maxay uga duwan yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed ee gobolada dalka degan? Hal sir oo dadku aysan fahamsanayn ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa oo hadda caddaatay. Soo dhawaada. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka December 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee baangada lagu jarjaray ee la duubay muuqaalkooda, haween ay qayb ka ahaayeen dadkii jarjarayay, iyagoo leh ciidan qaran ayaan nahay, ciidan qabiil ma nihin, fasax ayaan soo qaadanay, guryihiin ayaan u socnaana sii daaya, mootooyin ay saarnaayeenna lagala degay. Ayaa arrintan waxay taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo qabiilka ay kasoo jeedaan oo keliya aan ahayn. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu fahmay in arrintan ay tahay mid loo baahan yahay in laga dhidhiyo si meesha looga saaro in ciidan qaran Soomaaliyeed mar kale sidan loo dhibaateeyo. Waxaa jirta in dowladda Soomaaliyeed laga sugayay go-aan. Shalay gelinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u diray magaalada Jowhar iyo deegaano hoos yimaada taliyaha ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar. Waxay tageen deegaanka Congo oo ay uga hortageen 257 askari oo kasoo baxay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ay ka hortageen, saraakiishii ciidanka la socday waxay sheegeen hal arrin oo keliya inay furmaha ugu laaban karaan, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay soo qabato, cadaaladdan ay horgeyso dadkii laayay ciidankii Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle kasoo jeeday ee militariga ahaa ee toddoba iyagoo ah la gowracay, islamarkaana la jarjaray, mid ka mid ahna si dirqi ah naftiisa uu la baxsaday. Arrintan oo lagu sababeeyey inay tahay aana qabiil ayaa waxaa xaqiiq ah in dadka deegaanka Ceelbaraf aysan raalli ka wada ahayn, laakiin dad mujrimiin ah oo haween iyo rag isugu jira ay arrintan sameeyeen. Su-aalaha yimid waxaa ka mid ah maamulka deegaanka: haddii falkan uu dhacay, ciidan ayay haystaan, maxaa goobta loo weerari waayey? Maamulkii deegaanka xabsiga ayaa la geeyey xalay, bandow ayaana magaalada la saaray. Odayaashii dhaqanka ee magaalada ugu waaweynaa iyaguna xabsi ayay ku jiraan, NISA ayaana gacanta ku haysa. Waxaana Hirshabeelle wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday in xilkii ay ka qaaday dhammaan maamulkii degmada Ceelbaraf. Halkaas marka ay xaajadu taagan tahay, su-aalaha taagan waxaa ka mid ah: sidee ciidan Soomaaliyeed loogu dhiiraday in qaab qabiil loo gowraco, la jarjaro, muuqaal laga duubo, iyadoo dhallinyarada naftooda ay halis u geliyeen qaranka Soomaaliyeed? Odayaal dhaqan oo ka hadlay Beledweyne shalay waxay sheegeen, ama Maxaas iyo waxay ka hadleen Maqokari, waxay sheegeen inay u baahan yihiin ciidamadooda inay kasoo baxaan furmaha dagaalka. Caad, Camaara iyo Xawaadley ayay ka baxeen marka ugu horeysa. Waxaan la filayaa inay ka baxaan deegaano kale oo furmaha dagaalka ah oo ciidanka beesha Xawaadle kasoo jeeda ay gebi ahaanba isugu tegi doonaan magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, waa nin beesha Xawaadle kasoo jeeda. Wuu ku guuldaraystay in ciidamadan uu kusii hayo furmaha dagaalka. Saraakiishii ciidanka hogaaminayana waxay sheegeen in haddii cadaalad ay arkaan ay soo laabanayaan, laakiin odayaashooda ay wadatashi ugu socdaan. Sidaa daraaddeed beesha Xawaadle hal far inay tahay ayaa bannaanka soo baxday. Xawaadle maxay uga duwan yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan? Beesha Xawaadle waxay uga duwan yihiin waa beesha keliya ee Al-Shabaab la dagaalamay, iyagoo dowladna aan la socon oo dagaalka bilaabay, islamarkaana macawiisley samaystay. Cali Jayte Cismaan ayaa ku hogaamiyey, guulo waaweyn ayay gaareen, Al-Shabaabna dhulkooda way ka saarteen. Beesha Xawaadle waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay tuseen in hal far ay yihiin oo askarigooda jooga Camaara iyo kan jooga magaalada Muqdisho uu iska warqabo, oo askartooda ay u xisaabsan yihiin, saraakiishooda ay u xisaabsan yihiin, hal farna ay ugu yeeri karaan odayaasha dhaqanka.
Beesha Xawaadle ayaa horey waxay u qabtay tabashooyin kala duwan oo dhinaca Hirshabeelle ah, maadaama madaxweynihii Hirshabeelle loo diiday, islamarkaana doodaasi ay taagneed, Hiiraan State ay samaysteen, inkastoo aan la aqoonsan, welina buuqii uu taagan yahay. Marka arrintan waxayba soo dedejin kartaa in beesha loo ogolaado in madaxweynaha Hirshabelle ay noqdaan, sida ilo xog ogaal ah ay noo sheegayaan. Haddaba daawadayaal, ciidankii Soomaaliyeed ee lagu gowracay Ceelbaraf ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka xumaaday. Waxaa hadda aan kula hadlayo bandow ah guud ahaanba magaalada Ceelbaraf, waxaana ee magaalada afarteeda koono la geeyey ciidamo militari ah iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waa la geeyey. Waxaa la baarayaa goobtii mashaqadu ay ka dhacday, waxaana guriguri loo geli doonaa meelaha laga shakisan yahay inay ku dhuumanayaan haweenkii iyo raggii ee ahaa mujrimiinta ee dilay ciidankan Soomaaliyeed, weliba iyagoo qiraya inay yihiin ciidan qaran oo ay guryahooda u socdaan ayaa la dilay dadkan. Arrintan ayaa noqotay mid fadeexad weyn ku noqotay dowladda Soomaaliya, islamarkaana culays badan ku keentay dowladda. Beesha Abgaalna waxay sheegeen in iyagu aysan raalli ka ahayn waxan, ayna dowladda kala shaqaynayaan in lasoo qabto dadkii falkan ka dambeeyey ee gacan ku dhiiglayaasha ahaa. Xaaladda iyadoo halkan ay taagan tahay ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan in musiibooyinka Soomaaliya ka jira ay qayb ka tahay in askar qaran la qabto, gaadiidkii ay saarnaayeen lagala dego, la gowraco, muuqaal laga duubo. Arrintani oo horey Soomaaliya aan uga dhicin, laakiin hadda muuqata inay ugub tahay. Dowladda Soomaaliyeed maadaama ciidankeedii la laayay, iyada ayaa qabta in arrintan aysan noqon karin aano qabiil oo ay tahay duulaan lagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay doonayso dowladda Soomaaliya in jawaab ay ka bixiso. Dadkii Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya iyo sida cadaaladda ay ugu raadin doonto askartan Soomaaliyeed oo dhalinyaro mustaqbal leh ahaa, hubka u qaatay in dalka ay difaacaan, reerahoodii doonayay inay waqti la soo qaataan, isku reer ahaa dhammaantooda oo halkan lagu laayay. Waana mid ka mid ah arrimaha aadka u xanuunka badan ee saacadihii ugu dambeeyey aan eegeynay Soomaaliya waxyaabaha ka dhacayay. Muuqaalkaygii hore waxaan idinku sheegay in Jicboor la arkay meydad lugaha iyo gacmaha laga xiray oo la jiidayo. Waa qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed dilay, haddana ku faanaya oo muuqaalo iyo sawirro kasoo qaadaya. Halkanna ciidan ayaa lagu gowracay. Dawacaley waxaa ka socda abaabul dagaal, meelo badan oo dalka ka mid ahna dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa oo beelo badan ayaa isku hub urursanaya. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka halkaas ayay maraysaa. Baaritaanada socda iyo cadaalad uhelidda askartan, warbixinada ku saabsanna Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha markasta waad kala socon doontaan oo waad ka daawan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaano Allah.